Maalin dhaweyd isbitaalaan joognay, maama eedaday ah isbitaal ku jirta, isbitaalka ugu tagnay. Dan wiil baa la keenay, waxaa la socdaan laba maamo iyo niman dhalinyaro ah. Wiilka isbitaalkasan wiil aad u tacbaan uu ahaa. Marka saan la geliyeba, emergencyga la geliyeba, dhakhtarka uu soo baxay, wuu dhintay uu dhahay.
Oh my God.
Then maamadii hadalkeed, anaga marka meeshaa fadhinaa, maamada hadalkeed wuxuu ahaa, "Aaway dadkii? Wiilkayga way dayaceen." Like waxay ku qaylinaysaa, "Wiilkayga way dayaceen, hadda ha imaadaan, marka bariiskaa soo doontaano. Ha imaadaan.
Ama ha ka qayb qaataan bariiska naftiisa ka qayb qaataan, lacag ha soo diraan.
Yani Ha, lacag ha soo diraano, ha imaadaano, ha cunaano. Yani maamada dhulka isku gala, maamadii kale dhahaysay ha iyadana. Yani waxaa ula jeedaa, can you imagine maamadaas dareenkeed? Marka waxaan ka dareemay in dad maarkano iyada iyaga isaga maartaqaanaa ehelkiisa ah ay dayaceen, dhibkiina maaragtay loo sheegay wiilka xaaladda markaas ku sugnaa ama wiilka inuu u baahnaa in gargaar loo fidiyo caafimaad, laakiin aysan ka qayb qaadan. Marka waa kula dareemi karaa painkaas nacamti. Midda kalena, mar walbo horta qofka markuu xanuunsan yahay waa marka ugu baahi badan yahay uu kuu baahan yahay. Yacni xanuun qofka hadduu kuu sheegto, ama saaxiibo ahaada ama walaal ahaada ama ehel ahaada, like waxaa la rabaa inaad booskiisa istaagtid, dareensiisid that you are there for them, whatever ay dhahaan, hadday financial noqoto, emotionka ugu sii daran. Naxni mararka qaar waxaan is dhahaa qofka markay tiisa ay timaado, xitaa haddii emotionally uu dareemayo, inaan waxba laga hagranin. Like everybody oo isaga markan oo la dhashay ama saaxiib leeyahay ama ehelkiisa ay u istaageen uu dareemayo, ani waxaan is dhahayaaba markaas xitaa is okay qofkan haddii laakiin marka aad dareemaysid adigoo mataqaanaa lagu xasday, isbitaalka waxaa ku tegi lahayd lagu siinin, emotion lagu taageerin, yani ma xanuunsan tahay, "Ah, Ilaahay ha ku caafiya." Some people like ilaah ku amiin, Ilaahay ha i caafiya, laakiin at the same time waxaa u baahan tahay qofka inuu ku dhaho kala fiican ma bariday iyo ma aadan barin. Qof inuu isoo maanta dhaho, "Soo abaay, see tahay? Ma fiican tahay? Saakay ma soo nabad kacday?" Iyo kala fiican markaadan isoo wicin.